Ii waran, see tahay?
Waa fiicana. Ani ad maalin kasta ma sheekaysan karnay? Xiriirkeen inaan soo afjaro, isguursanaa rabaa.
Guur ah?
Haa.
Okay, la taliyahaygaa la tashanaa. Fiiri, wiil Shaafici la dhahaa xiriir naga dhexeeya aan wiilka ahayn. Wiilkan asina guur oo iisoo bandhigtay, maxaa sameeyaa?
Okay, waayahay. Shaafici nin horta mustaqbal rabo miya, hor u socod miya?
Maya, ninkaas guur ma rabo, inaa iskala sheshekisto, iskala baashaalo iska rabaa. Anna barnaamijkaasaa ku qanacsanaha ku haystaaba.
Wadda qaldanaa ku socotaa, ninkaana kaaga wanaagsan. Iska daba wareeg maxaa ku falaysaa? Guurka raac.
Kada wareegaasaanba ka helaaba.
Adiga walaalay si kaleeto wax ma ku fahmaysa, sports ahaan ku fahansiiya. Kooxa aad wadeed weligeed iyo adaad friendship le inay dhisho ma rabtaa, miss Champion League inay dhisho, horumar ay gaartay, hor usii socotaa jecesha?
Champion League inaa ka ciyaaro.
Kaas friendship waa ku bootahay, marka Champion League ninkaana kula rabo.
Warniyo, qoftaan anaa galaaya.
Maya, maya, ani bugaara maxaa nafaaleeyahay?
Hay bis waaye, waa tartami karnaa le. Abaay, fiiri, fiirno qurxay.
Horta nagaar, maxaa naga daba socotaa? Kula hadli mayne.
Horta hal amaan iga dhegeyso.
Qurayshtii haweenkay, khaalidii naftayday.
Maxaa i leedahay marka?
Warniic bedida yus bedida hadda naga daba hadxan kaa daba dhiga raxan muxuu ahaa?
Saaxiibo, ma i caawis?
Tartanaa ku jirnaasay ku caawinaa maalintaada kale wax meesha daa wax ku weyn iska soo fasax.
Soo fasax ah filnaa keenta miya? Hadhow aa rabtaa inaa dhahda miya?
Maya, ma ku dhahay ani xeerka raggaa wax ka aqaana ee waxaa ku dhahay gees garab waaye. Marow ma soo gali karaa?
Soo dhaaf. Halkan soo fadhiiso.
Xafiiskana waxaa lagu soo tilmaamay inay shaqo ka bannaan tahay oo maamulad oo singalna ay joogto.
Adig ma shaqaa soo doonatay mise naag baa soo doonatay?
Shaqaad soo doontay micnaha, laakiin informationka leysii lay kuu sheegaya. Marka shaqada yaa rabaa, CV-gayna waa kanaa.
Ma loo baahna, waxaad qaban kartaa afkaaga ka sheego.
Abbay, waxaa la soo shaqeeyay Ajmal Technology, weliba waxaa u joogay qaybta social marketingka.
Okay, practical ayaan kaa qaadayaa. Kombyuutarkan qabso, kadibna shaqeey.
Abbay, saan dhangaa i fiirinoo wax xishoonahay.
Waan xishoonayaa maxay tahay? Sideen practicalkaaga qaadayaa haddaanan ku fiirinin?
Gabar qurux badan oo i fiirinaysa weligee ma shaqeyn, wax xishoona.
Xishood meeshan ma yaallo, shaqaad meeshan u timaaday ee shaqayso.
Hay, adila fiirinta iyo yare hoos fiiri. Hay, had maxaartaa?
Adiniyahu meesha xishood baad u timaaday iyo inaad gabadh fiirfiirisid.
Hay bis waaye, raalli noqo, waa shaqaysanaa bis.
Shaqadaada waan ku qanacnay, berito waa soo shaqo geli kartaa.
Hay marwe, aadaa u mahadsan tahay.
Haye.
Marwe, mid ku dhahaa, xafiiska waa diyaarsan yahay, adna waa diyaarsan tahay.
Yaa?
May, kaftan, waa raalli noqo.
Ajmal Technology waa shirkad ka shaqaysa soo bandhigidda alaabta ama adeega ganacsiga si loogu soo bandhigo baraha bulshada ay ku kulmaan ee social mediaha, iyada oo loo samayn doono muuqaallo iyo designs aad u qurux badan, kaasi oo ka tarjumi doono ganacsigiisa, sidoo kalena faahfaahin badan uu ka heli doono macmiilka. Waxaan ganacsiyada ka caawinaa inaan kala shaqayno sare u kaca ganacsigooda, annaga oo u marsiin doono baraha bulshada, maadaama uu social mediahu yahay meesha ugu ballaaran ee aad dad badani si fudud wax ku gaarsiin karto. Faa'iidada uu businesskaagu u leeyahay suuqgeynta baraha bulshada waxaa ka mid ah in magaca shirkadaadu uu gaaro meel sare ama ay bartaan dad badan si fudud, in macmiilka uu mar waliba la socdo alaabaha ama adeegyada uu businesskaagu ka heli karo, iyo inuu wanaagsanaado xiriirka ka dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiilka. Mudana ganacsade, businesskaagu waa u muhiim in laga heli karo ama uu ku jiro social media, maadaama badanaa dadku ay ku qaataan baraha bulshada ku kulmaan waqti aad u fara badan. Waxaan ganacsiyada bilowga ah ka caawinaa inaan u diyaarinno full branding, sida inaan u sameyno logo, letterhead, ID cards, business cards, envelopes, social media pages, profile and cover design, target audience, iyo sidoo kale in aan u maamulno baraha bulshada oo aan usoo publish garayno posts iyo muuqaalo joogto ah. Sidoo kale ganacsiyada hore u shaqaynaya waxaan ka caawinaa in ay ku soo biiraan macaamiil cusub, annaga oo u mari doonno habka suuqgeynta casriga ah, iyagoo aan waqti iyo qarash fara badan uusan uga bixin. Shirkadda Ajmal Technology waxay kuu qabanaysaa ama ay kuu diyaarinaysaa muuqaalo iyo posters loo nashqadeeyey qaab heer sare ah, kaasi oo kaa caawinayo in ganacsigaagu ay ku soo biiraan macaamiil cusub. Nagu soo biir maantaba si aan kaagala shaqeyno sare u kaca ganacsigaaga.
Wixii faahfaahinna waxaa kala xiriiri kartaa furaha 144 14 44. Abayo.
Hee, maxaa kuu daran?
Abayo, waa ka hadlanoo gabar aad u qurux badanaa tahay.
Sorry abuu, ani waa lee qabaa.
Ee qabitaan maa waxweyne, ani banaagaa qabaay si waxaa samayna arag.
Halo.
Haa xabiib Axlaami.
Hee guuxay.
Waa ku fura ogow. Saddexdaa waa iga qabtaa. Adina ninkiis ka soo fur.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Babe, maxaa kugu dhacay?
Ala lugta, lugta.
Meeshaa rabna waaba imaana, istaag.
Ma istaagi kariya ee xambaar.
Anima ku xambaaray? Adiya aniya. War aniya.
Waa ilaaw khafiifa isku maleynaa xalkeena.
Xalka inaa istaagtid lee waa.
See camal dumaashadee, maxaa waddada fadhiisii?
Hay, saaxiibkaaga imaadee, maadhahdi naagteedii la qabo.
Naagteed ma nin in la qabo dhaha. Soco.
Caadi waa maxaa?
Soco, soco, meesha iskaga tag. Waa ku jiidi karaa lee.
Wiilasha cirka maraya cawa geeska gees, kuwa cila cadowgooda calankooda u hees, cilmi ayagaa qora kuma aha culees, dhahal iyo bara Puntland bakashida.
Kusoo dhawaada Wadajir Hosbitaal, maxaa niga caawiyaa?
Abbaa, waxaa naga caawisaa makasee.
Naagtaada lugta wax gaara afkay haystaa bee.
Lugta haddana wax ka gaar maayan, dhakhtarka afka usoo socon koobo. Abbaa, waxaa u baahnayn dhakhtarka ilkaha saaxiibtii urow.
Diyaar waa, soo dhawaada. Inta kaleexda qolkan iisoo horbaxaya galaa.
Hay warisii afkaaga inaa arkaa maanta oo dhan inta u taagnaaye itusee hadda.
Riyaa haddeen waxaa ku hadlaysa waa ku arkay, dhaqan ma liid miya naagaa la qaba ka dabaha. Hambalyo reer Madiino, isbitaal aad u weyn ayaa lagaaga furay degmada Wadajir, waxaana la yidhaahdaa Wadajir Hosbitaal. Wuxuu ku yaalaa suuqa weyn, wuxuuna ku dhegan yahay farmashii La Foole. Wuxuu leeyahay dental aad u weyn oo qalab nooc kasta ku dhammaystiran yahay, weliba qalabka lagu adeegayo adiga bis uu qaas ku yahay. Sidoo kale shaqooyinka lagu qabanayo waxaa ka mid ah ilka buuxin, ilka bixin, ilka xiris noocyada ugu dambeeya casriga ah iyo adeeg kastoo khuseeya afka waa ka helaysaa. Isbitaalku ma ahan isbitaal ku kooban keliya dental, waa isbitaal weyn oo ka kooban nooc kasta. Emergency lambarka aa wici karta ee degdega ah waxaa ka mid ah keliya 599 iyo lambarka kale ah furaha 061 059 88 88. Balanteen waa Wadajir Hosbitaal.
Waaw xabiibi, meel aad u qurux badan ay keentay.
War meelo kale oo kasii qurux badan anaa ku geynaya, igu halay aday. Ee maxay leedahay hadda?
Runtii markaa lacag yeelatay waaba kusii jeclaadaba, anuu si kale is arkooya.
Guuxaye.
Maxaa kaa qaldan? Magacii maa igu cilmaa boos dheh.
Ebelaa boos eed, hadda boos ma tiid.
Sabab?
Xalay inaa khasaarta ma ogid miyaa oo West Ham laga badiyo Man City ka badisay?
Ma khasaare.
Shax khaldanaa lagu siiyey, loosaanu kuu soo baxay.
Oo hadda lacag male miyaa asi?
Eber waa.
Lacagta dhan ma ka dhamaatay? Awalba lacagtaada kugu jeclaa intay ku geynaa qaabdarayo bax.
Maxaa sameeya hadda?
Si aad degdeg comeback ugu samayn karta anaa kuu haayo.
Ii sheeg saxawo.
1xBet ka sarifo R Exchange online si aad khasaare dhanba ugu fogaat. Shax free waa lagu siinaa, win win iyo 1xBet labadaba waa lagu sarifaa. Markaa lacag dhiganaysa iyo markaa lacag la bixaysa labadaba free waa. Bishin hadiyadaa la bixiyaa. Baramakood faa'iido lana waa kuu haayaa.
Ii sheegbo.
Sahal 40 fartan waaweyn ka dhig.
Intay kala xiriiraa marka?
Waxaa kala xiriiri kartaa 618 43 16 33.
Arrintan waa bila xalisay saxawo, naagtan iga tagtana maxaa ku xaliyaa?
War naagta iska daa, adoo Chelsea iyo Manchester win dhahda oo loos ku soo baxda ka soo qaad.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Abaay abaay, qoftan fiir weyna oo qurux badana.
Fiir qof yaa waa kaa helano.
Rahoy aad fiiriya naagta miyo hormale abaa kow anaa kaa helay.
Waraa caadi iska dhig, anaa kaa horeeyay.
Anaa kaa qaldan oo kusoo dhaweystay, agteeda ka tag.
Maxaa inta haddaa iga bursi inta ma soo istaagi kari miya? Maxaani fiiri.
Maxaani ma dhihi kartiyaa horta dulmiyaa kaa batay. Inaa isdagaal maarta.
War aniga isma dagaalayna saaxiibaana, qoftaan iskuma dagaalayna, qoftaan dhexda dhigananiyo.
See dhexda u dhiganayna saxan birisab miya?
Fiiriyaa, waxbaa isku qaylqaylina labadiina, ninkii wax fiican aa ku qanco isiyaa raaca.
Saas miya?
Allah, waaw, adi waxaa ii keentay Dalma Garow oo boodiya, wiil fiican hataa waa kugu haystaa. Adna sidoo kale Dalma Garow oo feeska ii keentay, wiil fiican hataa waa kugu haystaa.
Muhiimadeena inaan kala saarto waa qof lee qaado, haa ninkan ama aan mid lee qaado.
Natiijada waxay soo baxaysiin mataqaaniin marka alaabtaan soo dhameeyo.
Maxaa natiijada sugaa imtixaamiya micnaha?
Haa.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Maanta waxaan idiin wadaa Dermaglow face cream. Waa special face cream, wuxuu ku siinaa cadaan waaliya, wuxuu kaa baabi'inaa xididaha wejiga, gudguduudka iyo haaraha. Waxaa ku darsanaysaa boomaatadiisa oo 25 garaame. Kanna waa isla Dermaglow face cream. Kanna waa Dermaglow oo body ah, wuxuuna ku siinaa cadaan waaliyo aad u qurux badan. Wuxuu kaa baabi'inaa jirka kala noonooca ah iyo meelaha malmadooga oo nabraha reestoo kale ku harayaan. Waxaana ku darsanaysaa boomaatadiisa oo 50 garaame. Kusoo dhawow sadka Dermaglow.
Hee, maxaa isku xumaynaysaa?
Maya maya, waxba saaxib.
Yaa rabtaa adi? Maxaa rabtaa? Maxaa soo doontay?
Delivery ah mii jadido.
Maxaa lii kaa soo dhiibay?
Maxaa dhacay?
Dharbaxshada ex-kaaga loo siya kuu soo dhiibay.
Miisaanka culus. Abaay abaay.
Markaa ku fur niikisaa bilaw waa waarata kule isku xisho intana ii saxiix.
Waa dhammaatay ciyaarta. Way dhammaatay, way dhammaatay.
Wax ma kaa rabo, jecelna ma kaa rabi idhaa.
Okay, ana maa ku baahan naagta isla wareegtadoo nin kasta taqaano Mrs Last Action la baxday.
Nimay caane adoo noocaas nimay caane.
Isku xisho.
War iga fuq.
Iska dhaaf gabar waay.
War ana weligay qof waxay u dhufto maba dhaafinba, waa aarsa karaa leh.
Ani iga aarso.
Adimaa kaa aarsana? Joog ka fiirso.
Waa rabaa.
Allah bo, maxaa istaag bo istaag.
Caadi waa baa anuu adkaysi badanay.
Miisaanka culus.
Ka raali noqo.
Dhib malaha, waa ii qorneed. Waraa meesha iskaaga tag, qofta dharbaxsha ayaa ii iibsatay.
Hadda bo maxaa kuu sameeya jeceshay isbitaal ma ku geeyaa?
Maya, maya.
Waaye maxaa tahay wax iga codso.
Okay, hal shamis iga badan.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Waa dhammaatay ciyaarta. Way dhammaatay, way dhammaatay.
2020-ka ka hor guriga waxaa kasoo dahi jiray wiilasha sidaa camal. Ifraaxi caawa meela socda 5 saac camal imaha waa soo daha iridiga furiya.
5 saaca imaanay. Aabba cunugaa kaala cesho. 5 saaca imaanay miya? Ani 3 saaca jiifta waa ogtahay. Intay u socotaa xilligaa?
Xaasnimada iska daa, hal haweenaa ku weydiistay.
Meel ma kaa furi, aan waa jiifanani horay dhaaf.
2024 yari 5 saac iyo bar habeennimo intee socotaa?
Aabbahay maqashay adma waa la tahay, maxaa kaa qaldan?
Xilligaa ma baxee marka?
Magaalada xilligaana la aadaa 9 saac imaanaa waa soo dhaqsanaa albaabkayga fur.
Wallahi ilaa weligay arkay wallahi.
Hay guxe ii waran ay dhaadhaanka inoo daamaante.
Ab fiiri, ninka soo dhali karo dhaadhaan indhahu waabe. Ana meesha inaan ku dheedheela uma inaan leecayo uma imaan.
Wiilkayga caynina waxa kugu keen waa taqaanay nabad.
Niyow saaxa walaa qof shidana guursatee.
War qofta aan ma qabiso dogaa ah wiilkayga qabo. Maxaa dhacay?
Gabartan saan qurux badan dhaadhaankaasay kaaga yeeshay.
Sheekadaas anaa kaaga sheekeynaya, meesha u socod nabad horta. Helikabtarkan yariiska inaa fuush maarta war soo soconi weynaa tahe.
Sheekada ma ii dhamaystirtid.
Waxaa cuna noo keen horta.
Laakiin ani biisaa rabaa.
Soo wareeg dhankaana keenay biiso.
Biisadaada doonaya.
Ana ka maray biisaa rabaa.
Ii dhiganaa dalbadee wiilkaaga iga qabano adeer.
Dhaaf naagtaa waa way kaa yartee.
Hay hay, warkii dhamaystire.
Warka kooban, wiilkayga sidiis kaleeto dhadhaan yamaani naagtiis ma soo sheeganayso.
Warniyo gabadha weydii amay dhib tabanaysaa.
Gabadheeda wiilkayga makaa fura ma ku dhibi?
Maya, ani ninkii waa jeclahay.
Halista lagu sheegaa intaas waaye.
Kusoo dhawaada Wondery. Waa goob jawi degan aad ka heli karto cuntooyinka fudfudud sida chicken burger. Waxaana ku dhex taal goob loogu talagalay carruurta oo dhammaystiran. Waxaana ku yaal Pizza Max iyo McDo. Haddaa weli tegin Wondery, weli meelaa ku dhiman. Waa meel aad weyn oo haddana qurux badan. Sidoo kale waxaa ka helaysaa cabitaano nooc kasta. Waxaana meesha ka marnayn oo ka helay jalaato, jalaatooyin nooc kastana waa ka helaysaa. Warwar yaa nugu daalina meesha tag, qofki tago bisa ka sheekey karo. Wondery waxay ku taalaa Taleex, dabaqa Xayaat Market, biyaanada koowaad. Call centerkoodu waa 359. Wondery aa isku ognahay.
Lambarka ku soo wacay waa naag hadaartid qaba, daartid iska dhaaf, adaa dooqa leh.
Naagahana markaa artin ku soo wacayaan. Halo.
Haa babe, Xamdi waaye.
Xamdideena.
Xamdidaa khamiista furaysaynoo.
Haa, waa ku fahmay, maxaa war wadaa soo daa?
Inaa uurku leeyahay soo ogaada haddaba ogow yaa.
Hay, maxaa soo kordhiga dabagee?
Abowraal noqo, nambarka si fiican miskaaga hubinin, ninkay uur u leeyahay kugu soo qalday.
May, caadi waa, weligay ma u guursanin be. Maxaa naag furaa oo cunug lay dhalaa?
Maxaa hoos ka eegaysaa? Cabitaan iyo waxaa cuna maa noo dalabtid?
Yah, cabitaana. Kaarka lacagtaa ka soo tagay maskax la'aan.
Wax aa ka soo tagto male, nin wax haystaa wax ka soo tago. Gabdhaha masaakiinta maxaa ulugooni oo meelaha u keeni haddee waxay cunaan iyo waxay cabaan aadan ka dhiibi karin.
Maxaa kaa qabana? Sax waa noocaas baa haddaa tahay.
Orod orod caddeey, waxaan amal agtiisanayaa kugu arkan shidkan.
Babe, babe, saaxiib, saa maxaa ka wadaa?
Sug sug sug, ha isbahdilin, an naagta kaama burin, dantaadaa ka shaqayno. Waa dhaqaale la'aan inay kugu bahdilayso waa ujeedaa. Dhaqaale qaab aa ku samayn karta anaa ku baraya, laakiin balan iga qaad inaan dambe agteeda kugu arkaynin.
Balan waay.
1xBetka iyo Melbetka waxaa ka sarifataa Hubaal Exchange, waxayna ku siinayaan shax free, mana khasaaraysid. Lacagta markaa dhiganaysa iyo markaa la baxaysidba waa free. Sidoo kalentana promo code aad u faa'iido badanoo marnaba khasaaraynin oo kuu sheegaa, Tower 10x, fartan waaweyn ka dhig. Waxaana kala xiriiri kartaa furuhu waa 179 79 11.
Ay saaxiib, waa
Laakiin iyo balanta ilaali, naagtan yaanu kugu ag arkin.
Haye.
Halo.
Adu waa ballanay, wixii danahaaga ku tusay, naagtan waa ka haraya dhahday. Hadda dhabarkaa iga toogata, ka war.
Waa kaa helay, halkaasaan kaa soo arkay walaal.
Aa iga heshid ma xumay gurigiina horta maxaa ka tahay adi?
Anaa curada ahay ani.
Haye, la taliya.
Markii loo eego la taliyayaasha hore waxaa la dhahay.
Haddii aad gabadh doonatid, ha isku guursanin tareerka u weyn, sababtoo ah waa gabadh baratay in had iyo jeer kelmadeedu socoto. Waa gabadh awaamir bixisa, waad isku dhici doontaan.
Walaali, waa maqlaysaa, la taliyey wuxuu dhahay gabar curudda isugu dhawaanin.
Hay, yaraana ahay.
Yaraan. Haye, la taliya.
La taliyayaasha sidoo kale fikir waxay qabaan.
Sidoo kale ha guursanin gabadha reerka u yar. Iyada laftarkeegu waa mid kibirka laga badiyey, waad isku dhici doontaan.
Walaali, waa maqlaysaa moo fasaxaata, yaraanna ma rabo.
Hayseygu qaadan markaa, curadiina waa diiday, yaraantiina waa diidee.
Dhexdhexda imow, mid dabaalaa loo baahan yahay oo waxba kala ogeyn, korna jirin hoosna jirin.